Aqoon iswadaarsi socday muddo 2 maalmood ah oo lagaga hadlayay la dagaalanka musuq maasuqa ayaa maanta xarunta gobolka ee magaalada Ceerigaabo lagu soo gebagabeeyey. Xafladii xidhitaanka aqoon iswadaarsigan ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha barasaabka gobolka, agaasimayaasha laamaha dowladda iyo xubnaha bixinayay tababarkan. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa si weyn loogu lafaguray noocyada musuq maasuqa ee Somaliland ka dhaca iyo qaabka loo wajihi karo joojintiisa, iyadoo ay kasoo qaybgalayaashu halkaasi ku soo bandhigeen waxyaabo badan oo daawo u noqon kara la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaana kasoo qaybgalayaashii halkaasi uga mahad celiyey guddoomiye ku-xigeenka hay'adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, Yuusuf Cabdilaahi Jaamac.
Waxaan idinka mahad celinayaa ajiibidda aad soo ajiibteen iyo dhabar adeyga aa u dhabar adeygteen tababarka kan maanta aanu idinku yeedhnay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Taa ka sokow, waa gobol aad iyo aad u ballaadhan oo 37% ka kooban iyo jarjar Somaliland. Waagii hore ninbaa yidhi baa la yidhi Ceerigaabo waa isku habsaantay. Waxau yidhi afar dhardhaar bay tahay oo afartaa dhardhaar baa isku habsaamay. Laakiin hadda waxaan arkaynaa oo muddadii aan joognay aan arkaynaa in isfaham badani uu jiro, in Ceerigaabo aanay isku habsaamine ay isla jaan qaaday, in wax walba laga hormariyey oo kow laga dhigay. Haddii lagu heshiiyey taasoo laisla ogaado oo la garto oo la yidhi maaragtay war wada noolaansho, nabadgelyo aan ku wada noolaano, taas in laysla fahmay baanu annagu u qaadanay, waana idinku boorinaynaa. Nabadgelyo wax dhaantaana ma jirto.
Gabagabadii aqoon isweydaarsigan oo uu soo xidhay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha barasaabka Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa wuxuu yidhi:
Saaka ama casharkii aynu qaadanay Ilaahay nagu anfice. Waxa weeye wayna anfacay, wayna kala faa'iidaysanay. Waxaynu ku sagooteynaa hay'addan commissionka ay noo timi, halkan noogu timi, maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, in aynu ka qaadanay casharkaa ama maamul dejinta ah. Wax weyn bayna anfacday, casharo badan baynu saaka qaadanay, su-aalo badan baynu isweydiinay. Ilahay horta aynu anfaco. Jazaaka Allah khayr, iyana Ilahay khayr ha ka siiyo sida fiican ee sharafta leh ee wanaagga leh ee ay inoogu sharaxeen, ee inoogu daareen aflaanta iyo shaqo wanaagga. Su-aalaha badan aan isweydiisanay, kalsoonida aynu kala qaadanay, aad iyo aad ugu mahadsan iyaga laftooda. Intaa kabacdi maanta waa gebagabadii, waynu sii sogooteynaa, wayna baxayaan.
Isku soo wada duuba, mas-uuliyiinta hay'adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee tababarkan qabatay ayaa kasoo qaybgalayaasha ku boorisay inay bulshadooda uga faa'iideeyaan aqoonta ay ka heleen aqoon isweydaarsigan la dagaalanka musuq maasuqa ee maanta soo gebagaboobay. Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.